Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in si casri ah loo dhisi doono garoonka kubadda cagta ee Dr Ayub Stadium ee ku yaala magaalada Baydhabo. Warkan waxaa magaalada Baydhabo kasoo diray wariyahayaga Axmed Saadaq.
Heshiiskan oo ay kala saxiixdeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shirkad lagu magacaabo Oto Oto oo qaadatay mashruuca dhismaha garoonka kubadda cagta ee Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku weheliyey saxiixa heshiiskan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo shirkaddan lagu magacaabo Oto Oto Wasiirka Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abba Awow Suufi ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey heshiiskan oo ay la saxiixdeen shirkaddan lagu magacaabo Oto Oto laguna dhisayo garoonka kubadda cagta ee Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo.
Geeg wayba sharafnin itaa walyaalo badan oo lagu wada sugaayay Koonfur Galbeed wada sugaasi, qaas ahaan garoonka Ayub Stadium oo geega macnaha wada fadhiyan contractiga macnaha garoonka sida laka dhisi lahay iyo oona horboodo wasiirka maaliyadda iyo contractistii oo hortaan fadhiyay. Marka wayba geegsi sharafle iyo nidaam wayba aan wada saxiixnayhim Ayub Stadium, garoonka ee gobolka Baay, caasimada ku meel gaarka Ayub Stadium, dhismihii carpetkii iyo dhismihii kale qurxinta garoonkasi oo geega la wada saxiixay iyo oo qiimo macnaha oo expensive oo soo kakahi oo walaagii oo una haynay walkali intii laka darin kolleytaba uni basiin la wadaaga doonno. Wayba kaloo siin sheegeen su'aalo unaan ina naqdaay oo hayti amee la dhise, amee la weele, amee korta geega kastoo yar wayba noo fogtay naftarkan dhimbilini dhegnayta noo fogti, sababtoo kontraadkii oo garoonka geega la wada saxiixay iyo markhaatika wasaaradda dhalinyaro sportiska iyo korteegan heshiisyada la wada galay iyo wasaaradda maaliyadda oo nohorboodas kolleytaba yaa wayba caddeeyane kolleytaba intii la howlgalay, la gudagalay garoonka dhismisha, kambaniga qaadadii kulli ishor fadhiyeenna intaasi dadweynaha.
Sidoo kale isagana dhankiisa waxaa ka hadlay heshiiskan Wasiirka Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen oo xusay in si casri ah loo dhisi doono garoonka kubadda cagta ee Dr. Ayub Stadium oo baahi weyn ay u qabaan dhalinyarada magaalada Baydhabo.
Waliba helis wada saxiixnay company oo Ototo leerow, taasoona ka helini ini dib u dhis iyo dayactir laga sameey doono garoonka ciyaaraha kubadda cagta ee Baydhabo, Dr. Ayub Stadium, si wasiir ku-xigeenka wasaaradda sportiska siin sheegi. Run ahaantii in muddo ayaa waliba fadaanay garoonkaas inay dib u dayactir laga sameeyo. Waliba jartay lacag oo dowladda federaalka anka deeqda ini oo dhowr garoon oo kumadata garoonka degmada Baydhabo, garoonka degmada Xudur iyo degmada Marka inay laka sameeyo laka dayactira. Lacagta oo tiradii iyo walaa laku fadaay garoomadaas laka dayactira naslahayna dartiye waliba sameynay garoonkii oo Marka oo bilah waaye, waliba waa sameynay lacagtii ka wareejini, waliba dhiseena garoon oo insheegada laa ku bilaaway scratch laa ku bilaaway oo hadda may laraay diyaarsan garoon oo ugu yaraan may laraay dhalinyarada ama banooni ka dheeli karaan. Garoonka Baydhabo maadaama is diyaarsanaay, lacagta unu haynana lacag oo ka filan hayna, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba aan ka deeqay lacag kale oo dheeri ah. Waliba fadaana inis oo casri ah oo qaabka oo insha Allah garoomada oo standardka oo FIFA ugu yaraan may laraay heerarka oo garoomada oo caalamka la jaan qaadan karo iyo inuun ka dhigno fadaan insha Allah. Company oo khibradaasna leh wadamada oo Kenya iyo meelo kale ha ka sameeyeen garoomo noocaas oo kale oo yaryar oo ha ka sameeyeen may laraay contractiga geeka ka shal saxiixni. Waliba rajeynaya muddo 3 bilood ee gudaantii iniyo garoonkaas ka dhamaayo doonan. Waliba inta badan reer Baydhabo isweydiiyayana wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda sportiska garoonka may laraay Baydhabo lacag baan hayana may la dhiso waay, may laraay lacagta intay ka muuqanta. Geeka waliba siin caddeeyane laku bilaabo geeka Ini garoonkaas haddii laa dhismo ka bilaawdo doonta, ini walaayla ka dhisafada iyo shipment iyo process haddii la wada company ka wareejini, garoon oo casri ah la siin sameey doona oo sun kumaaratan haddii laa inaysan Muqdisho iyo meelahaas inaysan exercise ka batan haddii laa haddii kudib yaa la siin ballan qaaday, insha Allah.
Garoonkan ayaa waxaa horay lacag dhan 150,000 oo doolarka Mareykanka ah ugu deeqay in lagu dhiso ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo aan la ogeyn meesha ay ku baxday lacagtaasi. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.